Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkan like garee, sidoo kale commentiga ka soo dhiibo. Maanta barnaamijkeena ama muuqaalkeena wuxuu si gaara u taabanayaa arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda Somaliland ee isku milantay. Waxaana barnaamijkan maanta marti noogu Garyaqaan Sacad oo isagoo ka mid a garyaqaanada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Garyaqaanka waxa uu yani ka shaqeeya dhinaca sharciga. Waa runtii waan uga mahad celinaa siduu waqtigiisa noogu huray. Runtii waxaan wax ka weydiinay su'aalo dhowra oo ku tacalluqa salaadiinta Somaliland iyagoo ku dhex milmay arrimaha siyaasadda, oo uu de garyaqaanku aduu tafaasiil dheeraada ka bixiyey bal doorka ay salaadiintu ku leeyihiin arrimaha dhaqanka iyo yacni siday siyaasadda ugu dhex milmeen. Runtii faahfaahin dheeraada ayuu garyaqaankuna siiyey, isagoona arrimo kala duwan diiradda noo saaray. Sidoo kale wuxuu noo tilmaamay garyaqaanku in salaadiinta doorkoogu uu khuseeyo arrimaha dhaqanka, dib u heshiisiinta, walaalaynta iyo sukeenida beelaha. Taa beddelkeeda salaadiintu aanay wax shaqo iyo shuqul ku lahayn arrimaha siyaasadda. Bal marka hore aynu isla daawanno sida uu inoogu sharxayo doorka salaadiintu ku leeyihiin arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda.
Laakiin salaadiintu in ay ma aha ay siyaasaddii ay soo fargeliyaan si ay wax iyagoo shaqadoodii ay ahayn inay wax ka shaqeeyaan siyaasadda, oy waxa weeyaan ay yidhaahdaan annaga waxa weeyaan matalna siyaasaddii amba wax umuuro ogahayn ay ka hadlaanba. Hadallada qaarkood salaadiinta ugu waaweyn aan dhegeysanayay waxaad ka dareemaysaa in iyagu ay waxa weeyaan dowladdii ay ka dheereynayaanba, oo waxa weeyaan ay leeyihiinba salaadiintan iyo salaadiinta kalaaba ayaa ka shaqayn kara umuuraha mujtamaca. Way ka iyagu ujeeddada faqad ay ka shaqayn karaan waxa weeye waa walaalnimada amba waxa weeyaan dhaqannimada soomaalinimo unbay ka shaqayn karaan, inay beelo beelo ay heshiiyaan. Laakiin ma aha doorkoogu, ma aha inay siyaasad ay ka ciyaaraan. Taasina waxay keenaysaa in hadhow la isku qasmo, waxa weeyaan la kala garan waayo ma dowladda looga daba fadhiyaa siyaasaddii, masiirkii siyaasadeed, mise waxaa looga fadhiyaa muxuu ahay soo sheeg salaadiintii. Marka fikirkayga wuxuu odhan lahaa anuu dowladda iyo xeerka noo yaalla waxa siyaasad quseeyo dhan dowladda noo maamusha, wixii dhaqan maamula amba dhaqan quseeyana salaadiinta looga daba fadhiyaa. Markii dowladdu ay u yeedho salaadiinta ay tidhaahdo kaali nagala shaqeeya qabaaisha amba beelaha, laakiin iyagoo dowladda idan ka haysan kama hadli karaan salaadiintu waxa weeyaan masiirka siyaasadeed ee dowladdu ay leedahay.
Daawadayaal, laba su'aalood oo aan garyaqaanka weydiiyey oo la xidhiidha salaadiinta. Markooga horeba waxaa soo dhoweystay xukuumadda, laakiin xukuumaddu ma aanay sheegin salaadiintan waxa ay kala shaqaynayaan iyo shuruucdooda iyo sharcigooga iyo wixii ay qabanayeen, balse dee soo dhoweynta ay ku kaliftayna salaadiintu siyaasadda ay galaan. Bal su'aalahaana aynu isla daawanno. Mar baa soo hadal qaaday salaadiintu waxay ka shaqayn karaan baa tiri walaalnimada iyo dib u heshiisiinta.
Sax.
Marka taa laftirkeega soo lama odhan karo waa dee waa siyaasaddu?
May, way kala duwan tahay. Macnaha markaan ka hadlayo walaaltinimada waa beelaha wala degan. Dadku waa beelo, laakiin dee waa dad islaamnimadu ay waxa weeyaan ay keli ku tahay oo dhammaan wal islaam baa nahay. Haddana qabaa'il baa loo kala degan yahay, gobolladuna qabaa'il bay u kala degan yihiin. Dadka meel wala deganna waxa weeyaan way iskhilaafi karaan, oo waxa weeyaan qofka gobolka Awdal galay dembi ka gali karaa gobolka Sool, ka Sool deganna wuxuu ka gali karaa gobolka Awdal. Taasaa looga jeedaa inay walaaliyaan oo waxa weeyaan walaaltinimadooda ka shaqeeyaan, sidaan dowladdu ilaashin ka war shaqeeyaan, sida waxa weeye fidna wadayaasha amba waxa weeyaan ka soo horjeeda dowladda saa loo qaban lahaa ay ka wada shaqeeyaan, ee ma aha inay ka shaqeeyaan siyaasado ka baxsan oo waxa weeyaan iyaga level, macnaha ujeedo xeerarkooga, oo waxa weeyaan laba dowladood oo ay heshiiyaan iyo laba dowladood ay dhaqaalahooda ka shaqeeyaan ma aha shaqadoodii. Marka waxa weeyaan salaadiintu ma aha kuwii ka shaqayn lahaa dowladdu waxa weeyaan way fiilgarowday iyo way baastay, macnaha ma aha. Iyagu waxa weeyaan ujeedadoodu waa inay ka shaqeeyaan say ummadda ay walaaltinimadooda ka shaqayn lahaayeen. Hataa waxaa taagan shaqooyin badan oo Dayacaan oo ay ka shaqayn lahaayeen intay ku wareereen dowladdiibaa waxa weeyaan sidaan tiri ay kulba afka wasiirada amba afka madaxweynaha kulba afka ay hoos dhiganayaan. Waxa uga qiimo badan inay waxa weeyaan ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo beelaha ay dhexdooda ay shaqaaqadu dhex taagan tahay inay walaaliyaan baa ay ka shaqayn lahaayeen baa odhan lahaa.
Su-aal kalaa jirta. Salaadiintu maadaama ay hadda arrimihii siyaasadda soo farageliyeen, sow lama odhan karo xukuumadda laftirkeega iyadu soo dhoweysatay salaadiinta marka hore ka dhigatay ehel, iyaguna taasaa u keentayna ku dhex milmaan siyaasaddii de?
Waa sax, waa su-aal aada u muhiima. Waxa weeyaan horta markii hore waxa keenay inay salaadiintii ay ku milmaan siyaasaddii, waxa keentay markii hore looma sheegin in xeerkii leeyihiin intay ka shaqaynayaan. Waxay isku qaateen markii dambe salaadiintii, anugoo salaadiinta guud ka hadlaya oo waxa weeyaan salaadiintu ay sharaf iga mudaysan yihiin oo waxa weeyaan ixtiraam u hayo, laakiin waxa weeyaan in loo sheegay ahayd waxa weeyaan xuduudooda oo inta ay ka shaqayn karaan ay bulshada ay u badan tahay, ina siyaasadda ay ku leheen muxuu ahaa qayb ay ku leheen in loo sheegay ahayd. Taasaa keentay markaa waxa weeyaan inay ku milmaan siyaasaddii oo waxa weeyaan wax walba gacanta la galaan, laakiin iyagu sharaftooda iyo waxa weeye karaamadoodu waa inay ka shaqeeyaan dhaqanka walaaltinimada. Waa aad wax lagu xumaado waxa weeyaan suldaan dhan oo sharaf leh oo waxa weeyaan siyaasad amba waxa weeyaan ka hadlaya amba qof u jawaabaya isagoo bulsho dhan matala suldaan guuda, wax looga fiican yahay weeyi. Marka waxaa leeyahay shaqooyinkooga waxa weeye a qabsadaan. Shaqada ugu muhiimsan ee hadda taagan waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan siday beelaha wala degan ay nabad ugu wada shaqayn lahaayeen, horumar ugu wada shaqayn lahaayeen, waxa weeye isjeclaysiin ugu shaqayn lahaayeen. Taasaan ayaan ugu baaqi lahaa. Siyaasaddana waxa weeyaan doorka ay ku leeyihiin inay bal xaqiiqsadaan oo yidhaahdaan maxaad door ku leedihiin. Haddii door ku leeyihiinna dee waxa weeye ay ka hadlaan, haddii ay door ay ku leheenna dhaqankooga, sharaftooda iyo walaaltinimada beelaha wala degan ay waxa weeyaan ku koobnaadaan baan kusoo gebagabeyn lahaa.
Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin saad muuqaalkan noola daawanayseen. Garyaqaan Sacad Sheekh Xaamud aad baan uga mahad celinaynaa sida uu barnaamijkan inoogu falanqeeyey doorka ay salaadiintu ku leeyihiin arrimaha dhaqanka iyo sida ay yacni uga madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Runtii salaadiinta waxa Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ku ekaadaan geedkoogii iyo dhaqankoogii ee aanay siyaasadda ku dhex milmin. Siyaasadda dowlad baa loo igmaday, xukuumad baa jirta, golayaal sharci baa jira, wasaarad arrimadeed baa jira, laakiin salaadiinta doorkooga waa inuu noqdo dib u heshiisiinta, walaalaynta iyo arrimaha khilaafaadka beelaha. Shaqa ka badan baa u taalla iyaga, uma taalla arrimaha siyaasadda. Runtii intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waa anigoo Nuux Kadiye oo idinku sii dhaafaya saas iyo maqal dambe oo xiise leh. Muuqaalkana waxaa inoo duubay Suxufi Cishqi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.